Asalaamu calaykum. Muddo ka yar hal sano gudaheed, dhowr ka mid ah maalqabeennada ugu awooda badnaa Ruushka ayaa si lama filaan ah u geeriyooday. Ma waxay ahayd isku dhac nasiib darro ah mise waxaa jiray sir kaloo ka weyn? Geerida daahsoon ee maalqabeennada awoodda badan ee Ruushka ayaa noqotay mowduuc si weyn looga hadlo tan iyo sanadkii 2022. Ganacsato waaweyn, madax shirkado tamareed iyo shaqsiyaad xiriir la lahaa dowladda Ruushka ayaa si isdaba joog ah ugu geeriyooday xaalad muran badan dhalisay. Maxay arrintan muhiim u noqotay? Dadkii dhintay badankood waxay ahaayeen madax shirkadda shidaalka iyo gaaska, bangiyo iyo maalqabeeno caan ah, dad xiriir dhow la lahaa dowladda Ruushka. Waxaa dareenka soo jiitay ma ahayn geerida oo keliya, balse qaabka ay u dhinteen ayaa waxay ahayd qaab layaab leh. Qaabka geerida ee inta badan lasoo tabiyey waxaa ka mid ah inay kasoo dhacaan dabaq dheer ama dhismo dhaadheer, qof iskasoo tuuroo kale. Dhowr qof ayaa sheegay inay ka dhaceen daaqado, balakoono ama dabaqyo dhaadheer. Arrintan ayaa noqotay astaanta ugu weyn ee sheekadan. Isdilid: qaar kamid waxaa la sheegay inay isdileen oo badankood ay geeriyoodeen. Waxaa si rasmi ah loogu tilmaamay isdilid, balse qoysaskooda iyo saaxiibadood ayaa marar badan diiday. Waxay dhaheen qofkan isma dili karo, yacni qof oo stress haya ma ahan, qof xanuunsanaa ma ahan, waay uu isku dili karaa qofkan? Shil: waxaa kaloo kamid ah shilal, qofka inuu si lama filaan ah shil ugu dhinto. Kiisas kale waxaa lagu sheegay shilal aan caadi ahayn, inkastoo dad badan ay weli shaki ka muujiyeen. Kiiska ugu caansan waxaa kamid ahay afar nin oo la sheegay, sida Ravil Maganov oo ahaa gudoomiyaha shirkadda shidaalka ee Lukoil. Wuxuu kamid ahaa madaxda ugu sareysa warshadaha shidaalka ee Ruushka. Geeridiisu waxay dhacday 2022-dii kadib markii la sheegay inuu ka dhacay dabaqa isbitaalka. Waxaa kaloo kamid ahaa Leonid Shulman, mas-uul sare oo ka tirsan shirkadda gaaska ee Gazprom. Wuxuu maamulay qeybta gaadiidka ee shirkadda. Waxaa laga helay meydkiisa gurigiisii sanadkii 2022. Waxaa kaloo kamid ahaa Vladislav Avayev oo ahay bangiilihii hore ee sargaalka maaliyadeed. Wuxuu ahaa nin bangi weyn, sargaal maaliyadeed, wax dhan wuu isku ahay, oo hore ugu soo shaqeeyay bangiyo waaweyn iyo hay-ado dowladeed. Waxaa la helay meydka xaaskiisa iyo gabadhiisa iyo asiga. Xaaskiisa iyo xitaa caruurtiisa lagama tagin. Waxaa kaloo kamid ahay Sergey Protosenya, madaxa hore oo ka tirsan shirkada gaaska ee Novatek. Wuxuu ahaa milyaneer caan ah. Waxaa laga helay meydkiisa gudaha Spain, isaga iyo xubno qoyskiisa ka tirsan. Waxaa lasoo sheegay aragtiyada ugu waaweyn oo lala xiriirinaya geeridan isdabajooga inay tahay cabsigelin siyaasadeed, yacni in lagu cabsigelinayo siyaasadda Ruushka. Qaar waxay rumaysan yihiin in dad awood leh la beegsaday si fariin loogu diro dadka kale, dagaal gudaha ah oo u dhexeeyay dad awood leh. Aragti kale waxay sheegaysaa inay jiraan loolan dhaqaale iyo mid awood ah kaasoo u dhexeysa kooxahan oo hadda la dhibaateeyey. Dhibaatooyinka shaqsiyadeed iyo isdilid dhab ah. Qaar ka mid ah khubarada waxay ku doodeen in cadaadiska dagaalkan, cunuqabateyn iyo dhibaatooyinka dhaqaale ay sababi karaan isdilid dhab ah, maadaama 2022 dhaqaale laga sheegsheegayo meelahaas. Musuq maasuq iyo lacago qarsoon. Warbixino baaritaan ah ayaa soo jeediyay in qaar ka mid ah geeridan la xiriiri karaan musuq maasuq iyo xog dhaqaale oo xasaasi ah. Jadwalka geeridan oligarchyada Ruushka wuxuu weli ka mid yahay arrimaha ugu muranka badan dunida. Ilaa maanta kiisas badan oo si buuxda loo xalin. Waxaa jira su-aalo badan oo weli jawaab loo helin. Waxaa muhiim ah in la ogaado in geeri badan si rasmi ah loogu tilmaamay isdilid ama shil, halka qoyska, dadka saaxiibada iyo falanqeeyaalka qaarkoodna ay weli shaki ka qabaan dhacdadaas dhacday. Sidaas darteed, xaqiiqda dhabta ah ee kiisaskan weli lama ogaanin. Waxaa la yaab ah, mataqaanaane, dadkan inay sanad gudaheed, fiiri, 2022 dhexdeed intaasoo dad maalqabeen ah hal mar see loo waayi karaa, ayagoona dhibaato qabin oo xanuunsaneen oona qaarkoodna stress haynin oo ay isku dili karaan, dad familkooda iskala nool ayagoo ah.
Yacni dadkaas waxay ahaayeen dad aad taajiriin u ah oo saameyn siyaasadeed ama dhaqaale weyn ku leh Ruushka gudaheeda. Waxaa inta badan lagu tilmaamaa ganacsado hantidoodu gaartay balaayiin doolar kadib burburkii Soviet Unionka, kuwaas oo xiriir dhow la yeeshay dowladda ama madaxda dalka.